93-diiba waxay ka dhacday Bangalore, magaalo la yidhahdo ku taala dalkaasi Hindiya. Ama kiiskan kiis magaaladaasi ka dhacay baynu isla xalinaynaa, dalka Hindiya aynu aadaynaa. Kiiskan waaban hubaaba inaad xalin doontaan maanta, anaaba og inaad xalin doontaanba inta dambi baadhayaashu ayna xalinin ama ayna sooba gelinba kiiskan odhan karaya. Laakiin 65-tii baynu sheekada kasoo bilaabanaynaa, wax walba si aynu ugu fahamno si wanaagsan sababtay waxaan oo dhan u dhaceen iyo weliba sidii ay u dhaceen. Waxay sheekadeenu kusoo bilaabanaysaa gabadha dhalinyaro ah, 65-tii 18 jir ahayd, magaceedana la idhahdo Shaakira. Shaakira waxay ka dhalatay laba qoys, dhinaca hooyada iyo dhinaca aabahaba, oo saa'id dalkaasi Hindiya caan uga ah. Hooyadeed waxaa dhalay oday la odhan jiray, hooyadeed awowgeed, yacni awowgeed hooyo waxaa weeyaan Mercy Ismaaciil, mid ka mid a ra-iisul wasaareyaashii soo maray dalkaasi Hindiya. Dhinaca faamilka aabaheedna, aabaheed aabihii, yani awowgeed aabbo, ayaa wuxuu oday saa'id ganacsado u ahoo la odhan jiray Maxamed Namazi. Iiraan iyo dalalka Carabta qaar kamida iyo Hindiya, wadamadaasoo dhan buu caan ka ahaa, yani oday ganacsado oo saa'id caan u abuu ahaa. Qoyska sidoo kale gabadhan Shaakira ay kasoo jeedo waa Hindi Farisiina. Gabadhan yartaa marka 65-tii 18 sano iyadoo jirta waxaa lagu daray wiil la dhahdo Akbar oo habreerteed ay dhashay. Akbar ninkan la dhahday habreerteed ay dhashay wuxuu soo bartay qaanuunka iyo siyaasadda arrimaha dibadda, iyo kolba wadan buu ka shaqayn jiray, kolba meel baa loo bedeli jiray, safiirada iyo waxaas ayuu la shaqayn jiray. Sidoo kale wuxuu ahaa mid ku wanaagsan, ama waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa laacibinta ciyaarta tenniska ee dalkaas Hindiya laga ciyaaro, dadka laacibiinta aadka ugu wanaagsan mid ka mid a. Yacni wiil yaroo wuxuu ahaa saa'id saa'idda gabdhaha Hindiya ay ugu taamaan oo ay ugu tashadaan. Marka waxaa lagu daray gabadhan la yidhaahdo Shaakira, maadaama habreertii ay dhashay oo Shaakira iyo Akbar ay habarwadaag yihiin. Gabadhan la yidhahdo marka Shaakira, qoyska aabaheed dhinaca aabaha iyo dhinaca hooyadaba waxay ka dhalatay laba reer oo aad hodan u ah, yacni hodan saa'id taajiriin u ah, Muslimiin bayna ahaayeen. Dabcan qoyska Shaakira dad waxay ahaayeen muslima. Akbar iyo Shaakira marka la isku daray, marka ninkan la dhahdo Akbar marba wadan buu ka shaqayn jiray. Mar waxaa loo diri jiray Camaan, mar wuxuu aadaa Iiraan, mar wuxuu kusoo noqdaa Hindiya, marba meel, marba meeshuu isagu ka shaqaynaya Shaakirana u raaci jirtay. Guurkooda marka markuu jiray 11 sano ee la marayo 76-dii, 11 sano kadib waxaa u joogay afar ciyaal oo afar gabdhooda. Sida kolba wadan ay u tegayeen, waxaa la sheegay gabadhooda labaad oo la idhahdo magaceeda Sabaax, yacni ilmaha labaad ah, inay ugu dhalatay xataa Camaan, Urdun iyagoo jooga inay dhalatay. Afarta gabdhood midba wadan bay ku dhalatay. Mar Hindiya kusoo noqdaan, mar Iiraan bay aadaan, mar wadamada Carabta ka shaqo gali jireen, marba dalxiiskana yani saaid bay ugu badnaan, marba meel bay u dalxiisi jireen. Waxaa la soo gaadhay marka 76-dii, gabadhii Shaakirahayd way weynaatay, dee hooyay noqotay. 11 sanaa kasoo wareegay xilligii la guursaday, afar caruur ay haysataa oo gabdho ah. Gabadheeda weyn marka xilligaa dee 10 sano meelahaasi jirtay, iskuulle ciyaalkii u baahdeen, markan lama socsocon karay, kolba meel in la aado, kolba wadan in la aado way adkaatay. 76-dii marka waxaa si rasmiya safiir loogu magacaabay ninkii la odhan jiray Akbar. Waxaa la yidhi waxaad ahaanaysaa hadda wixii ka dambeeya safiirka Hindiya uu jooga Iiraan. Ninka halkaas iyo Dahraan buu ka baxay. Wuxuu yidhi marka xaaskiisii iyo caruurtiisii, idinku Hindiya iska jooga, ilaa carruurta hadda weli waa weynaadeen, iskuul bay galeen, mar walba isma daba guuri karno, isma daba socon karayno, idinkuna Hindiya iska jooga, aniguna Iiraan baan kasoo shaqaynaya, marmarna waan idiin imanaya, waqti walba yani waan idiin imanaya, markaan fasax yar helaba waan idiin imanaya, marba waan soo fasax qaadanaya. Sidii bay gabadhii ku joogtay. Ciyaalkii waxay geysatay iskuul, odaygeedina wuxuu aaday halkaas iyo Iiraan. Gurigii markay cabaar iska joogtay, waxoogaa yaro waxay dareentay caajis. Waxay istiruun maad iska shaqaysatid, odaygaaguna wuu maqan yahay, ciyaalkiina iskuul bay aadeen, yaro kelinimiyo caajis iyo waxbay dareentay. Gabadhii waxay go'aansatay marka inay iska shaqaysato. Aduu dhowr sane ka fikiraysa inay shaqaysatay. 80-kii marka la maraya, 4 sano kadib xilligii odaygeedu uu safiirka noqday, bay odaygeedi waxay usoo jeedisay talo ah inay iska shaqaysato. Waayo waxay tiri, anu hadda wixii ka dambeeya inaan ku raacraaca ma doonayo, isma raacraaci karayno, carruurtuna iskuul bay noo dhigtaan. Waqtiyada yacni fasaxyadoo kale way dalxiisi jireen, Baris iyo meelahaas aadi jireen markay dalxiisayaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxay tiri anigu shaqo inaan bilaabaan rabaayo, sideed u aragtaa? Wuxuu yidhi waad bilaaban kartaa shaqo, waa ahlan wasahlan, waa diyaar, wax walba ood rabtid waan kugu garab taaganahay anigu. Gabadhan markaa awowgeed dhalay aabaheed, aabba saa'id wuxuu ahaa nin u hanti badan oo ganacsado oo Bangalore magaalo la dhahdo dalkaas Hindiya ku taala baa wuxuu ku lahaa sharikado dhismaha ka shaqeeya iyo dhulal iyo dhismayaal fara badan iyo hoteelo iyo guryo iyo. Waxay tiri aniguna halkaas waxaan ka bilaabayaa shaqo, shaqada awowgay oo kalaa. Sharikad yar bay aasaasato dhismaha ka shaqeysa iyo guryaha la iibinayo iyo dhulalka iyo waxaas. Gabadhi halkaas shaqo ka bilowday. Ninkii waxa u yimid marka markii ay shaqada bilaabaysay ahaa odaygeedii Akbar, wuu raray iyadii afarteedii gabdhood magaalada deganaayeen buu kasoo raray, Bangalore bay degeen si halkaas shaqadeeda ay uga bilaabato. Isaguna marba wadan buu ka shaqayn jiray, marba wadan buu aadi jiray, marmar yani wax yar buu wadankiisa joogi jiray, markasta meel unbaa loo diri jiray ka shaqayn jiray, maadaama qaanuunka iyo arrimaha dibadda iyo waxyaalahaas uu soo bartay.
Marka la maraya 81-dii, waxaa isbartay gabadhii ahayd Shaakira iyo odaygeeda wada jiroo wada socda. Waxay maalin isbarteen Sawaami nin la idhaahdo. Sawaamigan wuxuu ahaa nin Hindiya oo dadkan waxoogaa iska adugu wax inuu soo bartay in kale xataa ma garanay, laakiin nin xilligaas iyaga marka loo fiiriyo noloshay ku nool yihiin iyo sida ay yihiin, qof iska faqriya buu ahaayo, dadka masaakiinta ah ka dhashay. Ninkaas marka shaquu u baahnaa, gabadhanna waxay u baahnayd qof gaadhiga u wadaa, ciyaalka iskuulka u geeya, uga soo celiya, gacan yaro u noqdaa kolba, yani xafiis hadday wax uga baahan tahay waraaqa usoo qaada, guriga hadday wax ku ilowda, adu qof gacan yaray u baahnayd. Odaygeedu wuxuu yidhi marka ninkan muddo markuu la shaqaynayay arkeen, muddo dhowr bilood uu la shaqaynayay, odaygeeduna uu arkay, iyaduna ay aragtay, baa waxay tiri: "Ninkanaan rabaa inaan gacan yaro ka dhigto, bal ka waran Sawaami ah?" Sawaamigu magac dheer buu lahaa, laakiin Sawaamigaas naanaystiisu ahayd, Sawaamiga unbaan ugu wacaynaa. Magaciisu marka la sheegayo ma garan, meel laga akhriyo ma laguma dhawaaqi kara, magaca lix xabo isdaba socota uu lahaa Sawaamigii. Marka odaygeedii Akbar ahaa wuxuu ku yiri gabadhii Shaakiraheed: "Waa okay, waa nin yaroo furfuran oo firfircoon, dhalinyaro ah buu ahaa, oo shaqadiisa rabo oo waqtiga ilaalinayo, wixii loo dirba hal daqiiqo ku keenayo, qof dee feejigan oo shaqa diyaar u ah. Gacan yaraan ka dhiganayaa," bay tiri ninkan. Marka ninkii gabadhii buu la shaqayn jiray, gacan yar uu ahaa. Ninkii Akbar ahaa marna Carabuhu aadaa, marna dibaduhu aadaa, marna Yurub buu aadaa, marba meel buu aadi jiray. Siduu marba meel u aadayay, ninkii Sawaami ahaa iyo gabadhii iyo caruurteediina Bangalore bay deganayeen. Markaas si rasmi ay u degeen. Waqti markii ninkii gabadhii ay wada shaqaynayeen, ninkii Akbar ahaa haddana waxaa loo bedelayba Itaaliya. "Waxaad noqonaysaa," baa la yidhi, "haddana safiirka Talyaaniga u jooga Hindiya." Halkaas Italian ka baxayaa buuri. Marka anigu waan guurayaa, waan dee halkaasaan aadayaa haddana. Gabadhii marka ninkeeda safar buu ku maqnaa xilliga safiirka laga dhigayo. Wuu yimid. Markuu yimid, airportkay tegi jireen mar walba markay uu imaanayo, meel ka imaanayo, ilaan waa qofkan mar walba meelaha kasoo shaqaynaya. Afarta gabdhood iyo hooyadood waxay ku qaabili jireen, ay kaga hortegi jireen airportka. Markii airportka lagu soo dhaweynayeyba, si waxay usoo dhaweysay gabadhii Shaakir ahayd marka yara si dansan, dee sidii hore lagu yaqaanay aan ahayn. Ninkii marka isagoo yaabana isla: "Xaaskaaga maxaa ka qaldan?" Wuxuu isla guriga aad tagtaan. Gurigii baa la yimid. Gurigii markay yimaadeen buu wuxuu arkay marka inayna faraxsanayn gabadhani. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa, Itaaliya la ii bedelay, safiirka Talyaaniga noqonaya, waxaan rabaa inaan idin raro idinka dhan, halkaa aan u guurno, ka waran? Haddii kale waqtiyada fasaxyaan adiga gabdhaha idin kaxaynaya, hadda Talyaaniga iyo meelahaas soo wareegaynayo." Waxaan sheekadaniba kuma socotoba gabadhii. Ninkii wuxuu arkay marka gabadhi inaynu sheekadan oo dhan ku soconin. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad rabtaa? Maxaa kugu dhacay? Yacni ma tihid sidaadii hore, ma tihid." Isagu marka wuxuu islahaa markay ciyaalkani kala tagaan iyo waxbay kula hadli doontaa ciyaalko meeshii fadhiya. Markuu ninku sidaa u yimid saacado yar kadib bay waxay jir: "Kuma doonayaba inaad furtid baan rabaa, ka waran?" Ninka wuxuu yiri: "Maya, shaydaanka iska naar, maya, ciyaalka aan ka dhex baxna, maya, sugorta ciyaalku ha sexdan." Ciyaalkii markaa way waaweynaadeen. "Maya," tiri, "macal ciyaalkaaga maqlaan doonaya anu inaan kala tagno." Wuxuu yiri: "Maxaa kugu dhacay marka? Maxaan kugu sameeyey? Qaladkaan kaa galay muxuu yahay? Yacni safaradayda iyo waxaana badan, waa shaqadayda, haddaan doono waa iska daynayaaba. Yacni wax uun ii sheeg, wax uun furiinku uu inoogaga baaqdo, guriga haynaga duminine, waxaa samee idhe, shaqada dhan iska daa idhe, xataa ani bas ila shaqee idhe, wax uun ma jirta, inaad ifurto mooyeen war kale ma jiro." Gabdhihii wuu u diray, kuri: "La hadlo hooyadiin." Gabdhihii way la hadleen, wax kasta, gabadha qaraabadeedii, isaga qaraabadiisii, asxaabteedii, cid kastaa la hadashay. Gabadhii waxay soo istaagtay: "Ninkaas inuu ifuro mooye war kale ma jiro." Gabdhuhu markaa aabahood saa'id bay u jeclaayeen. Gabdhihii waxay dhaheen: "Haddii aad aabaheen iska furaysid bilaa sabab, anagu aabaheen baan raacaynaa, ama aabihii raaca ama cirka tagay," tiri, "idinka idin taalla, aabihiin baad raacaysaa soo maa, raaca." Ninkii markuu arkay gabadhan inay xataa ciyaalkeedii ku tiri aabihiin raaca, oo xataa ciyaalkeedii ayna rabin, wuu ogaaday gabadhan inay go'aan gaadhay, wuu iska furay. Ehelkeedii, ehelkiisii, qaraabadii, cid kasta waa laga daalay, gabadhii faraha laga qaaday. Ninkii Talyaanigu aaday, afartiisi gabdhoodna wuu kaxaystay. Gabadhii keligeed baa guri kusoo hadhay. Reerkoodii, dadkoodii way la yaabi jireen marka gabadhii caruurteeda jeclayd, hooyadii naxariista badnayd, hooyadii mithaaliyadda ahayd, siday keligeed guri ku degantahay, caruurteedii, ninkeedii, ninka faraha ka qaadaba, caruurta xataa hal ilmaa kamay reeban. Gabdhihii waxay dhaheen: "Aabaheen baan raacayna." Waxay tiri: "Raaca, idinkana idin marabo, aabihiina ma rabo." Reerkii waxay yaabanaadaanba 6 bilood kadib gabadhii waata reerkoodii casuumtayba ee tiri: "Anigu waxaan dhiganayaa xaflad aroosa, waa la i guursanaya, arooskayga kasoo qaybgaloo cad, nin baa isoo doonanay, waa la ikiin weydiisanaya, waxaas dhan ma jiraan." Gabadhii reerkoodii way yaabeen, waxay dhaheen: "Yaa kusoo doonay?" Gabadhan la leeyahay Shaakira iyada ugu yarayd reerkooda, qofka ugu yar reerkooda ahayd. Aad bay aabaheedii, hooyadeed iyo walaaladeedba u jeclaayeen, sababtoo ah dee ilmihii ugu yaraabay ahayd. Waxaa la yidhi marka: "Yaa ku guursanaya? Oo ileen waxaad isaga furaysa ninkaaga inaad guursataad rabtay miyaa? Guurkan degdegii muxuu yahay?" Waa xilliga ninkeeda iska furtay 6 bilood kadib. Waxaa la yidhi: "Bal dhimalayaa ku guursanaya?" Waxay tiri: "Sawaami." Sawaamigu waa ninkii iyada u shaqayn jiray ee Hindiga ahaa.
Muslina maaha ninku, waa Hunduuba, diin kalu haystaa. Reerkoodii dee way amakaageen, miyad waalanta? Waxaa ninkan Islaam badan seed isku guursanaysaan? Waxaas ka baxa bay tiri, ninka hawl idiin taalamee, ninkaas ay guursanay, arooskay kasoo qayb gala. Reerkii waxay dhahdeen, gabadha miyay waalan tahay? Ninku miyuu sixray? Muxuu ku sameeyey? Ninku wuu sixray, waxbuu ku akhriyay, waa waxay reerkeedii u dumisay, hantideeduu rabaa. Ninka hantidaaduu rabaa, inuu wuxuu rabaa hantidaada qaato, inuu diinta kaa saaruu rabaa. Naag jacayl hayamiya warkaasi maraya. Ninkaasaan guursanayaa bay tiri, wuxuu doona ha ahaada, diintiisaan haddaan rabo qaadanaya, isna hadduu rabo diintiisa haysta, ana diinteeda haysana, waa isguursana. Seed isku guursanaysaan marka laba qof oo laba diin kala haysta? Sidee isku guursan karaan oo weliba gabadhu ay Muslim tahay? Nin dee wuuba guursan karaaba gabadhan sida gabdhaha ahlul kitaabka oo kale aan Muslim ahayn, laakiin adigu seed ku guursanaysaa? Gabadhi waxay tiri, ninkanaaba rabaa anugu. Reerkooda waxay isku dayen gabadhi inay la hadlaan oy dhahaan, markii hore reerkaaga ha duminin iyo ninkaaga iyo sheekadu way sahlanayd, hadda laakiin diintaadii inaad ka baxday maraysaa, joog. Waxay tiri, maya, ma joogayo. Reerka gabadhi way ka dhaarteen marka, waxay dhahdeen, khalaas, waxaan kasoo qaadanaa sida inaad dhimatay oo kale, isma naqaano, aroos inaan kasoo qayb galno maaha, ismaba naqaanaba, kumana naqaanin mana taqaanid. Reerkii gabadhi halkaas ku kala dhaarteen. Reerkii waxay kasoo qaadeen gabadhii sida wax dhimatay oo kale. Gabadhii sidii bay ninkii ku guursatay. Dee diintii may ka baxday, ma garanaya, kulley ninkii bay guursatay. Reerkiina way dayriyeen, waxay dhaheen, khalaas, gabadhii diintiina way ka baxday, reerkeedii ninkeediina way kala burburisay, way naga dhimatay anaka. Gabadhii way iska shaqaysan jirtay iyadii ninkii Sawaami ahaa, marba sharikad ha dhistaan, marba hotel meel ha ka dhisaan, marba guri ha dhistaan, saasay lacagta u kala wadaa. Gabadhaheedii iyo ninkii waxay islahaayeen intay ka shalaydo cidlada iyo caruurteedii inay ka tegeen iyo inay reerkeedii iska dumisayba idinka daba imaan doontaa, rajaa ku jirtay. Gabdhihii markay maqleen hooyadiin way guursatay oo nin Hinduuya weliba guursatay, khalaas, dee rajadooda halkaasi ku baaba'day. Dhowr sano ayay iyadii ninkii wada joogeen, ilaa waxay wada joogeen iyadii ninkii ilaa 85-tii. 85-tii markii la marayay, gabadhii waxay ka shalayday wixii ay samaysay, malaha la qaldanaada, caruurteedii ma hayso, ehelkeedii ma hayso, qaraabadeedii, asxaabteedii, dadkii dhan way gooyeen. Qof kasta oy taqaanay, qaraabadii hooyadeed iyo qaraabadii aabaheed iyo qaraabadii ninkeeda iyo cid kasta, ninkeedana habrwadaag baxeen oo dhinaca qaraabada hooyadeed buuba ka socday. Gabadhii waa la gooyey, caruurteedii, ninkeedii, wax kasta. Waxay isku dayi jirtay markaa, dee sibay dareentay malaha qaabdarro iyo caajis iyo hal qof miyaal, hal qof bisay nolosheedii dhan, hal qof iyo dad kaloo cusub ay baratay mooyaan, dadkii oo dhan markay wada gooyeen, waxay bilowday inay waraaqo u dirtay gabdhaheedii Italy joogay. Gabdhaheedii bay waraaqo u diri jirtay Talyaaniga joogay. Mar walba gabdhihii waraaqihii waa loo geeyaa, kama soo jawaaban, wax jawaaba ma hesho. May quusanin marka, waraaqa siday u diraysay, u diraysay, u diraysay bay gabdhaheedii waxay waraaqa u diri jirtay dee ilaa 90-kiiba gabdhaheeda waraaqa u diri jirtay. Gabdhihii midii labaad oo magaceeda la dhahdo Sabaax baa maalin usoo jawaabtay. Waxay tiri, waxaana waraaqa hooyadiin ka imanaya, laga yaabo yacni hooyadiin inay wixii idinku samaysay ka shalaayayso, yacni bal isaga jawaab. Gabadha hooyadeed bay usoo jawaabi jirtay, hooyadiina gabadhii waraaqa u dirtaa, taleefano nambar iyo waxbay kala heleen. Markii dambe gabadhii hooyadeed way lasoo xidhiiri jirtay, laakiin aabaheed iyo walaaladeeda kale umay sheegi jirin. Markay lasoo hadal qaaday tiraahdo ama hooyaan warqad soo dirtay, hooyaan waxay way la yaabeen, aabaheedna way ku xanaaqay, gabdhihii kalena way ku xanaaqeen. Waxay dhaheen, marna hooyadaas yani wayna nacday, wayna dayrisay, gaal iyo Muslim baan kala nahay, shaqo shuqul iskuma lihin. Gabadhii marka waxay samayn jirtay si qarsoodii hooyadeed ula soo xidhiiri jirtay. Sidai hooyadeed ula soo xidhiidhaysay bay gabadhii waxay damacday marka inay u timaado hooyadeed, bal ay soo aragtay. Gabadha marka way weynaatay, dugsi saray ka baxday, qolyo dharka xayeysiiyey iyo waxbay ku biirtay oo sharikad iyo sharikadaha dharka soo saaray, kuwa dharka xayeysiiyey waxbay la shaqayn jirtay. Gabadhii way soo safartay, Hindiya timid, Bangalore magaaladii lalahaa bay timid, hooyadeed bay u timid. Hooyadii baa airport ka soo qaaday, way soo dhaweysay iyo ninkii Sawaami ahaa. Si wanaagsan oo qurux badan bay gabadhii Sabaaxeed hooyadii usoo dhaweysay. Waxay tiri, waan qaldamay, intaasoo dhan baan kala maqnayn, ciyaalkaygii waan idiin xiisay, inaan idiin imaadaan rabay, yani waxaan isira dad u tagtaan may kusoo dhaweyn waayaan, yani weji gabax kala kulantaa. Alxamdulilah haddaad ii timid. Yani hooyadii waxay aamini lahayd caruurteedii mid kamid a inuu u timid oo gabdhaheedii mid kamid a dib ula midowday, ninkii dambena wax caruur oo isumay dhalin. Gabadhii hooyadii markay muddo 2 bilood oo isla noolaayeen, dee saas iskugu burursanaayeen, bay hooyadii Shaakirahayd waxay ku tiri gabadheedii, waan kula talinayaa dharkan la xayeysiinayo, waxaan iyo modelkan iyo caanimadan iyo qaabkan, waxaan qaab male, nolol wanaagsan oo yani mustaqbal lamaha, waxaan iskaga bax, jaamacad gal, inaad jaamacad gashaan kugula talinayaa. Marka waxay tiri, waxaad tagtaa Ingiriiska, London, jaamacadaha ku yaala mid kamid a, halkaas inaad ka gashid baan rabaayo, markaad ku noqotid Italy aad jaamacad diyaarsatid. Gabadhii waxay tiri, maya, mustaqbal baan leeyahay, waxaan rabaa inaan caan noqdo, waxaan rabaa inaan modelista noqdo. Wixii hooyadii wiig dhan bay gabadheedii waxay ku celcelinaysay dharkan la xayeysiinayay, waxaan inta iska dhaafto inay jaamacad gasho. Waxay ku tiri, midda kale anaa kaa daba imaanaya, markaad sidaas Ingiriiska u tagtid.
Ee jaamacadaadii waxaaga inta lagu soo aqbala aad u gashid, anaa soo guuriyo kaa daba imaanayo, halkaasaan iskula noolaanayna aniga adig. Hindiyana waan kasoo tegayaa, hantidaadana waxay tiri waxna waan iibinayaa, waxna yacni guryihii iyo waxyaalahaasoo kalena waan kiraynayaa, dhulalkii iyo waxaas iyo wixii hanti aan soo iibsan karana lacagnimo baan kusoo qaadan kara, halkaasaan rabaa inaan usoo guuro. Ninkaaga Swaamina, Swaami waxay tiri wuu iga hadhaya, isagoo Hindiga inuu joogu rabaa, adigu inaad kasoo tagtid baad rabtaa. Gabadhii dee waa tafaraxday, allama hooyaday baa ila noolaanaysa. Waxay tiri xayeysiin dhan iyo modelnimadan farahan ka qaaday haddaad ila noolaanaysid oon aniga adigu hal guri iskula noolaanayno. Ballan miyaa inaad iga daba imaanaysid? Waa ballan. Tag, waxay tiri, waddankaagii Italy tag, jaamacad hagaajiso, halkaas markaad jaamacadaada sidaa u tagtid isoo wac adigu, Ingiriiskan tegay uun idhe, ana markaasaan soo baxaya. Gabadhii waxay tiri marka hadda maad raacdid, haddaad soo baxaysid amaad soo bixi weyda, amaad ballanta igaga baxdaa, ma dhici kartid, seen ballankaaga igaga baxaya? Hadda waxay tiri kuma raaci karayo, waxbaan doonaya inaan iska xaliyo, hawlo iyo arrimo iyo mushkilada iyo waxbaa igu furan, waxaasaan iska xalinaya, laakiin waa ballan, waan kaa daba imaanaya. Gabadhii sidii bay ku baxday. Gabadhii marka subaxii ay baxaysay saaid bay u fiirinaysa hooyadeed. Hooyadu yani markay macsalaamaysay ku tirahdo hooyo macsalaama, haddana habbay siisaa, waxay tirahdaa macsalaama, haddana habbay siisaa. Yani way sida qof aan dib u arkaynin oo kale aad bay u qarcansanayd, u qiiraysnayd gabadhi. Marka waxay dhowr jeer hooyadeed weydiisay Sabaax ahayd, sibaad u murugaysan tahay? Yacni waan tegayaa, bil baa laga yaabaa, ugu badnaan bil uun inay igu qaadato intaan jaamacadda codsanayo, intaan guurayo, waxaas. Bil kadibna waad iga daba imaanaysaaba, waan isu imaanayna, ama bil ama 2 bilood meelaha kadib. Yacni maxaad u murugaysan tahay? Marka waxay leedahay waxaan aamini lahay carruurtaydii aan isweynay, intaasoo sano kala maqnayn, mid ka mida inuu ii yimid, 2 bilood inuu ila joogtay, waqti inaan isla qaadanaynay, hadda inaan kaa daba imaan doono, inaan waqti isla qaadan doono. Gabdhihii kalena waxaan rajaynayaa markay ogaadaan inaan yacni aniga adigu guri isla deganahayoo ninkii iyo agagaarkiisa dhan aan kasoo fogaaday, inay iyaguna ay iman doonaan, sidaasaan rajaynaya. Gabadhii Sabaaxeed marka waxay ka fikiraysay hooyadeed. Yani hooyadu waxay u ekayd sida qof in la isa sagootinayo wax ka weyn ka murugaysan. Murug waxaa jirta qofku mararka qaar uu murugaysan yahay, uu shay yar ka murugaysan yahay, laakiin murug waxaa ka muuqanaysa baroorta orgaga ka weyn. Ma maqli jirtay? Waxaan taagan waxa ka weyn inuu ka murugaysan yahay qofku baa ka muuqanaysa siduu yahay, qaabkiisa iyo shakligiisa. Gabadhii marka taxi bay raacday. Tagsigii markay raacday, halkaasoo kale meel ahay istaagtay. Tagsigii waxay ku tiri istaag. Hooyadan waxay taagnayd guriga hortiisa oo gabadheeday macasalaameynaysa. Gabadhi waxay ku tiri ninkii tagsiga istaag. Waxay go'aansatay marka intay soo noqotay inay hooyadeed weydiiso, tirahdo waad murugaysan tahay, sagootintayda kama murugaysanide, murug kalaa ku haysataa oo anigu inaan tegayo ka weyna, dhibka ku haysta muxuu yahay? Way istaagtay, may degin. Markee tagsigii ku dhex fikiraysa, ma degtaa, hooyadaa ma soo weydiisaa, ma iska joogtaaba islahayd. Gabadh iyadoo tagsiga ku dhex jirto oon weli degin baa waxaa guriga agtiisa gaadhi soo istaajiyay qof ay garanayso qaraabadeeda oo qaraabada dhinaca hooyadeeda, qof ninuu ahaa. Ninkii tagsigii gaadhigiisiibuu kasoo degay, guriga hortiisu soo istaagay. Gabadhii wuxuu la hadlayaa marka ahayd Shaakira. Gabadhana Sabaax ninkii hooyadeed wada hadlaya way aragtaa, laakiin waxay isleeyihiin ma maqasho, sababtoo way ka fogtahay, laakiin way ujeedaa. Gabadhii ahayd Shaakira way hadashay, ninkiina wuu hadlay. Shaakira marka waxay u hadlaysay sida qof xanaaqsan oo kale, gacmahay taagtaagayso. Qofka markaad maqlaynin xataa markuu xanaaqsan yahay dee siduu u dhaqdhaqaaqay aad ka fahmaysaa. Kadibna sida qof ooyay oo kale, ilin indheheeda kasoo yaacday bay saan ilin bay iska tiray, sida qof ilin iska tiray oo kale. Ninkii wuu dhaqaaqay, gaadhigiisii buu galay, wuu tagay. Shaakirna gurigay gashay. Gabadhii Sabaaxeed weli meeshay taagan tahay. Ninka tagsigu wuxuu yihi haye, ma soconaa mise waan noqonaa? Maya, waxay tiri mar waan soconaynaa. Sababtoo gabadhu dhowr jeer bay hooyadeed waxay weydiisay subaxa iyo maalmo ka horreeyeyba waxa ay la murugaysan tahay. Mar walba waxay dhahaysa waad iga tegaysaa, inaad iga tegaysaan ka murugaysanahay. Si kasta hadday u weydiiso tirahdo maya, inaan kaa tagayo wax ka weyn baad ka murugaysan tahay, murugta ku haysata maxay tahay, umay sheegeen. Sidoo kale waxay tiri dhib iyo mushkilad yar baa ay haysato, iska soo xalinaya, markaasaan kaa daba imanaya, adigu Ingiriiska sii tag. Dhibka ku haystay mushkiladaad soo xalinaysaa maxay tahay, umay sheegin. Hooyadeed waxay la ooyeysay, gacmaha la taagtaagayso, ma fahmin waxba. Iyadoo fahmin bay iska baxday gabadhii. Gabadhii way baxday. Sidaas markay Talyaaniga u tagtay bay aabaheedii walaaladeed u sheegtay. Waxay tiri hooyadii baan la heshiiyey, hooyadeen way isbedeshay, waxay samaysay oo dhan way ka shallaayaysaa. Hooyadeen waa dee binihaaya, waa hooyadeen, hadday qaldantay, hadday wax walba samayso, aan iska cafino, aan la heshiino. Gabdhihii qaar yeela, qaar diida. Aabihii wuu isbedelay isaga laftirkiisa, wuxuu yiri dee waa dhib male, hooyadiin haddaad la heshiinaysaan, yani iskala heshiiya. Dee markan gabdhihii way waaweynaadeenba, aabuhu hadduu dhaho xataa hooyadiin han la heshiinina, maba xukumi karayaba isagu, way waaweynaadeen. Gabadhii waxay diyaarsatay marka sharikadii ay u shaqaynaysay. Isla markiiba waxay iska kansashay horta contractiga ay kula jirtay. Waxay tiri ma doonayo, laa xayeysiin iyo model la noqonayo, caanimo dhan ma rabo. Waxay diyaarsatay isla markiiba ay isku dayday inay processkeeda bilowdo jaamacaddii Ingiriiska ka dhigan lahayd.
Mudday ku jirtay, processkii wuu usoo dhammaaday, London bay tagtay. Markay sidaas London u tagtay bay hooyadeed soo wacday marka, iyadoo doonaysa inay ugu bishaarayso: ugu dambeyn waxaan joogaa London, jaamacadiina waa lay aqbalay, dee adiguna waa ikaas, waan tegay anugu Ingiriiskii, aadna soo diyaar garow. Taleefonkii baa la qaban waayey guriga hooyadeed yaalay. Xilligaas waa goorma? Waa 91-dii. Way kusoo celisay taleefonkii, lama qabanayo. 3 beri markii gabadhii taleefonkii guriga yaallay wacaysuun ee aan la qabanayn bay isweydiisay sabab. Guriga waxaa jooga nin waardiye ah oo sanado badan joogay. Waxaa jooga sidoo kale gabadh shaqaalaha guriga seexata oo u adeegta islaanta Shaakira guriga degan. Shaakira ninkeedii, hadday hooyaday maqan tahay, aawe ninkii? Aawe gabadhii guriga ka shaqaynaysa? Taleefonka maa la qabto? 3 beri kadib gabadhii marka ma quusato, maalin walba malaha lix jeer bay taleefonka soo wacdaa. Ninkii baa qabtay maalinkii dambe, Sawaami ahaa. Waxay tiri: "Haye, ahlan Sabaax, iyo waran Sawaami, see tahay? Hooyaday aaway?" Wuxuu yihi: "Hooyadaa way maqan tahayo, suuqa yar aaday." Waxay tiri: "Saa'id baan hooyadii u rabaayo, daruuri baan u ahay, markay timaado u sheeg inaan u baahnay, ha isoo wacdo." Wuxuu yidhi: "Waayahay." Gabadhii lama soo wicin. Maalinimadeedii haddana taleefonkii soo wacday. Sawaabi baa qabtay. "Hooyaday aaway?" "Xamaamkii ku jirtaa, way qabaysanaysaa." Haye, waxay tiri, markay soo baxdo iigu sheeg inaan u baahnay, hay soo wacday. Midda kale, maxaa shalay igu sheegi weyday? Wuxuu yidhi: "Allah Allah, hooyadaa kuma soo wicin. Shalay waan u sheegay inay kusoo wacday baan moodayay, kumay soo wicin miya? Macquul ma aha, malaha way ilowday baan u malaynaya hooyadaa." Waayadan wuxuu yidhi sibay buuq ugu furan yahay, dhib male, dhib male, raali noqo, ayadaa kusoo wici. Taleefonkii baa la jaray. Gabadhii saacad camal bay sugaysay. Qof saacad masquul ku jirayaa ma jire, hooyaday bal ku celi. Way ku celisay, lama qabanay taleefonkii. Maalinimadii dambe haddana cunugtii taleefonkii wacday. Ninkii Swaami ahaa baa qabtay. "War hooyaday aaway?" "Way hurda." "Maya," waxay tiri, "iisoo toosi." "Maya," wuxuu yidhi, inay hurdaan u malaynay. Intuu taleefonkii iyadoo gabadhii khadka ku jirta dee uu tagay, uu cabaar maqnaa. "Ma joogto, waxaan u malaynayaa inay shaqadii aaday, soo anigii ku yidhi hay soo wacdo." Ninkii wuxuu ku yidhi marka gabadhii: "Hooyadaa waan u sheegay inaad u baahan tahay, saddex jeer wax ka badan baan u sheegay, hadday rabto iyadaa ku soo wici lahayd. Marka waxaan u malaynayaa dee hooyadaa kolley iyadaa markay go-aan gaadho kusoo wici doonta." Adigu wuxuu gabadhii ku yidhi hooyadaa inay kusoo wacdo ma rabto wax u eg. Gabadhii waxay tiri: "May, say ku dhici kartaa? Hooyada inta igu tiri soo guur, oo sharikadii dhanaydan u shaqaynayay contractigeedii aan kansalay, oon wadankan joogay kasoo tegay, oon wadan kala imid, say telefon iiga qaban waayi kartaa? Soo tii igu tiri soo guuro, Ingiriiska u guur." Gabadhii ninkii unbay soo wacdaa. Ninkii maalina gabadhii telefonka kama qabto, maalina wuu ka qabtaa. Markuu ka qabto muxuu ku yidhahdaa? Suuqay ku maqan tahay, way hurdaa, masqushay ku jirtaa. Markii dambe wuxuu yidhi: "Hooyadaha waxay ku maqan tahay wadan kale, gobol kale ku maqan tahay, isla Hindiya dhexdeeda, oo gabadh ay qaraabo yihiin baa aroosanaysay oo arooskii bay ku maqan tahay." Gabadhan qaraabadeedii beri horey kala go-een oo isgooyeen. Gabadhan ah Sabaax waxay arkaysay maalinkii soo baxaysay qof hooyadeed qaraabadeed hoo la hadlaya. Maalinkaasiba yani la yaabaneed qofkan qaraabada. Waxay leedahay: "Hooyadeed qaraabadeedii talo miyay la heshiiyeen?" Waayo qaraabada beri horey gooyeenba gabadhan. Hooyadii qaraabo aroos ay aroos qaraabadeeda ma aadaysee. Waxay tiri: "Maxaa qaldan? Walla ninkani been buu ii sheegayaa." Gabadhii way soo safartayba, go-aan bay qaadatay, way soo safartay, Hindiyay timid. Albaabkii bay soo gargaraacday marka gurigii hooyadeed ay deganayd. Ninka Swaamiha albaabkii markuu saa u furay waa ka yaabay. "Haye Sabaax, ahlan wasahlan." "Laa ahlan walaa sahlan, hooyadii baan rabaa." Taa hooyaday qaraabay aaday, dukaan bay aaday, suuqay ku maqantay, way hurdaa, masquul bay ku jirtaa, been baad ii sheegaysaa. Bata waryaa, hooyaday aaway? Wuxuu yidhi: "Hooyadaa ma ilmo yaroo ciyaalaa, macnaha ilmo yaroo sabiya miya hooyadaa?" Dee wuxuu yidhi: "Meel bay ku maqan tahay, meel bay aaday." Waxay tiri: "Maya, hooyaday meel kuma maqnee, meeshay hooyaday aaday maxaad ku samaysay hooyaday? Waryaa, hooyaday sidaa tiri, maxaad ku samaysay? Ii sheeg." Way ku qayliday. Wuxuu yidhi: "Anaa runta ku sheegay, ii dhegeyso. Waad og tahay hooyadaa weligeed iyo alaheed wiil inay dhashay jeclayd, sax? Islaantan la dhahdo Shaakira wiil inay dhashay aad u jeclayd. Afarta gabdhood markay dhashay, iyadoo rabta ilmo kale inay sii dhasho, ninkeeda wuxuu ku yidhi: 'Bas, afartaa cunug baan korinaynaa, afartaa gabdhood.' May, waxaan rabaa wiil, waxaa laga yaabaa ilmaha shanaad inuu wiil noqdo ama ka lixaad. May," wuxuu yidhi, "wiil iyo gabadh maba kala jecliba. Afar gabdhood soomaynaan dhalin, afartaa gabdhood baan korinaynaa, waxbaan baraynaa, si fiican baan u tarbiyaynaynaa, bes wiil baa rabaa," weligeed dhihi jirtay. Ninkeeduna wuxuu odhan jiray: "Ma rabno wiil, afartan gabdhood baan korsanaynaa." Sidaasay marka ilmaha iskaga joojisay oo ninka amarkiisa lagu joojiyay ilmaha. Ninku wuxuu ma rabno ilmo kale. Iyadu laakiin waxay lahayd: waxaa laga yaabaa inaan wiil dhalo, wiil baan rabaa. Ninku markastuu mar walba ugu odhan jiray wiilka gabdhuhu waa isku mid, aan wiil gabdhahan jeclay, gabdhaha aad u jeclaa ninkaas, gabdhihii saaid buu u jeclaa. Fikirkii wiilkii wixii way iska daysay. Marka sidaasay ku wada joogi jireen. Kadibna waa la kala tegay. Wuxuu hooyadaa waad ogtahay soomaha inay wiil jeclayd? Haa, oo markasta inay wiil dhashay ay saaid u jecel. Hooyadaa uur bay yeelatay. Uur markay yeelatayna isbitaal bay tagtay, waxaa lagu yiri wiil baa calooshaada ku jira. Kadibna way oroday, waxay tagtay Ameerikayba aaday.
Uur bay yeelatay buuri. Maya, si ay ilmaha usoo ogaatay may America u aaday, isbitaal bay America u aaday. Waxay tiri, anu halkaasaan joogayaayo, waxaan rabaa ilmahayga in si fiican loo daryeelo, si fiican u dhalo, sanado badan ma dhalino, in lay qalaan ka baqayaayo, maxaybaa sidan oo America bay ku maqantay. Wadaa isbitaal bay aaday. Saas miyaa? Haa. Maxay marka iiga qarisay? Maxay iiga qarisay hooyaday? Dee wuxuu yidhi, hooyadaa ma garanayo, adoo saan u weyn maad uur yeelatay, miyay ka xishoonaysaa? Wallahi wuxuu ma garanay, hooyaday way idinka khajilaysa inay idiin sheegtay inay uur yeelatay. Hadda hooyaday America ku maqantay. Haa, haye. Waxay tiri, marka isbitaalkay aaday iyo magaaladay aaday iyo gobolka ay aaday ii sheeg. Gobolkaasay aaday buuri, isbitaal hebel la idhahday ku jirtaa hooyadaa, way joogtaa. Gabadhi ninkii iskaga tagtay. Waxay waa qabsatay taleefon, isbitaalkii bay wacday America ku yaallo isagu u sheegay. Waxay tiri, Shaakiro hebel hebel gabadh la idhahdaan rabaa oo bukaanadiina ka mida. Wax Shaakiro la idhahdo isbitaalkan weligood maba soo booqan. Taleefonkii bay ku celcelisay, maya, malafaadka dhan hala ii baadho, faylashiina ii baadha, Shaakiro ii raadiya, ma jirtaa la wax Shaakiro la idhaahdo oo wax Hindiya ka yimid iyo wax waddan kale ka yimid toono isbitaalkan joogo magacaa leh ma jiro. Gabadh iyadoo xanaaqsan bay soo noqotay, albaabkii bay xoog u gargaraacday. Ninkii baa furay. Waardiyihii baa arkayay qofka albaabka gargaraacaya inuu yahay gabadhii Sabaaxayd. Ilan waardiyuhu Sabaax wuu garanayaa. Sabaax 2 bilood bay hooyadeed gurigan kula noolayd. Waardiyaha, gabadha guriga ka shaqaysa, sawaamiga, kulli way iswada garanayaan. Waardiyihii marka gurigii buu galay, wuxuu yiri, gabadhii Sabaaxayd xanaaqsan baa albaabka garaacaysa. Kii sawaamigii baa anaa furiya, joogsaadu. Sawaamiga albaabka u furay, gabadhii dharbaaxadii labada indhood bay u gelisay dhangalaasa. Waxay tiri, waryaa, maxaad beenta iigu sheegaysaa? Hooyaday America ma jirtee, hooyaday meeshaad geysay sheeg. Wuxuu yidhi, hooyadaa London bay tagtay, ka waran? Aday markaa saas u tagtayba, iyaduna way baxday, uur bay leedahay, waxay diideysaa inay maxay ahayd la ogaado, in madaxa la xanuujiyo, lasoo wacwiciyo, waxaasay diideysay. Maxay bay diidaysay? Waxaan macquul ahayn buu gabadhii u sheegay. Gabadhii iskaga soo tagtay ninkii. Midda kale wuxuu ku yidhi, mar dambe haddaad ii timaado, albaabka igu soo garaacday mar dambe, anada dharbaaxaysa soo maaha, wallahi wuxuu yidhi, booliis baan kugu wacaya, waa lagu xidhaya gebigaagaba, kaama seexan karo, kaama harsan karo, gurigay kaama joogi karo. Mar waad isoo wacaysaa, marna albaabkaad igu soo tumaysaa, mana isoo wici kartid mar dambana. Albaabkii haddaad soo garaacdo, wuxuu waan ku xidhaya. Gabadhii saldhigga booliiska tagtay. Waxay tiri, waxaan u baahnahay, hooyaday baa maqan, ninkeedaana ka shakisanahay, hala ii baadho ninka. Waxaa la hooyada goormaad weyday? Muddo. Markaa gabadhu waxay intay soo wacayso hooyadeed ee taleefonku ninka marba meel bay aadam uu leeyahay bil meelahaas weeyaan. Waxay tiri, muddo bil ku dhow. Hooyadaa waxaa marka qof xanuunsanay miyaa? Soo qof weyn oo caqli loo, qaangaadho, baaliqo, raashida ma aha. De waxaa laga yaabaa inay meel aaday, inay Ingiriiska aaday baa dhici karta, oo in lasoo wacay ay diidayso, uurka ninka uu sheegaya dhici karta. Dee waxaa la hooyadaha sabab hadda ninkan aan u baadhnay, sabab aan ugu yeedhno meesha ma taalee, iska tag. Gabadhii booliiska si fiican way ula hadli waayeen, wax aanay ku qancin bay ku yidhaahdeen. Way iska soo tagtay, way fikirtay, waxay tiri, gurigaan tegay, bal inaan guriga wax uun ka soo helo itusiya, ama inay hooyaday maqan tahay ama hooyaday inay joogto, wax uun. Guriga see ku tegi marka? Guriga umana dhici karto, waardiyaa jooga, gabadh shaqaalaha joogta. Ninkiina way isdagaaleen, waxay samaysay garwada. Ninkii bay wacday swaamiga ahaa. Swaamigii baa taleefon ka qabtay, wuxuu yidhi, soo kuma dhihin mar dambe hayso maya. Waxay tiri, raali noqo, inaan ku raaligeliyan kuu soo wacay, raali.
Qur-aanka dhameeyey each waay waa 280 goor adoo qur-aanka dhameeyey. Ayaamaha Ramadaanka markaan duceysanayno, markaan 12 qul wala aqrino, anything ajir aan samaysano Ramadaanka waa 70 times. Haye habeer macaanta, hadda adkaartiyaa noo bilaabatay. Bismi illahi raxmaan raxiim. 12 qul wala aqrinaynayaa qof kasta. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Gabadha idhahaysa looksiga iyo marriageka iyo ka hadlayso ma joogtaa habeer macaan? Intaa Qur-aanka aqrinayna gabadha subjectigaas soo qorta, looks and marriage and the person and listen to me very well, habayar. Do you know one of the biggest enemies that you have besides shaitan is your own thoughts, thinking about something over and over and over again and again and again, thinking that's the reality? Do not worry about somebody's looks, about somebody's ability, what they're willing to do. Worry about your own, because majority of the things that we imagine is hurting us and it didn't even happen yet. It didn't even happen yet, and it might never happen too. Because suddenly we keep imagining, and it's a loop that we're living in. You're going through it, through it, through it, to the point that caqligaaga wuxuu u maleeyaa something that you're going through. And none of that is a scenario that you built it and you're paying the price for it without even happening. Overthinking, over control kan wuu keenaa arrimahaas. Ogaaso, ma maqlaysa haba yar? Live your life as if there is no tomorrow. Adigoo gadacad u jiifta, tomorrow ha timaado. Live your life as if tomorrow doesn't even exist. Do things that you wanted to do. Take care of yourself. Take care of your beauty. Read a book, philosophy, anything that you like, just do it. Go to Allah subhanahu wa ta'ala. Pray couple of rak'ah. Let people be very busy with you. Oh my God, why is she glowing? Why is she just a joy? What does she have? You are living fully to your moment. You beautiful. People will look at you. You successful. Be it. I am who I am. I'm going to enjoy myself. You made me your wife. I guarantee you, with your money, and you, I'm just going to go far. Whether it's you, adiga qof kale hadalkiisa ha weydiini. Markaa wax i weydiisid, aan waxaan u qaadanayaa inay ogaaso ku socoto hadalka. Whatever it is, yeah, adiga just focus on yourself. People that focus on themselves, they do a lot in life instead of maanta dhan ka fikir waxaan jirin. Anyways, let's go on. Adkaarteena akhrisanayna. I really thought inaad tahay qof caawinaad u baahan. That's the reason adkaarta kugu joojiyo. Love you too, habeer macaan. Waxaan akhrisanaynaa waa dhameynay. Dembi dhaafkaan akhrisanaynaa. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم يا غافر الذنب وقابل التوب اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa xamdiga. Hadday maalin ku tahay, allahuma asbax. Hadday habeenkuu tahay, allahuma amsa. Allahuma ma amsa لي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه مداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه مداد كلماته. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه، ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما كما تحبه ربنا وترضى. اللهم اكفيني بحلالك عن حرامك واغنيني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم آمين. Ducada soo socota waa ducada murugada looga baxo, dhibaatooyinka looga baxo. Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo maanta dhibaataysan dhibka Allah ka kor qaado. Kan maanta wax tabanayo, Ilaahay subxaana watacaala Wuxuu tabanaya Allah ka kor qaada. Khayr jiha kasta, khayr aadan filayn Allah kaaga keeno, mid maqan iyo mid joogo. Yaa Rab, umuurteenoo dhan Ilaahay hanoo maceeyo. Shar kasto, shaydaan kastoona dhibi lahaa, waxaasoo dhan Allah naga kor qaado. Yaa Rab, yaa Raxmaan. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. سألتك بكل اسم هو لك سميته نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي وجلاء همي وذهاب حزني ونور صدري. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم آمين. Haya habeer macaanta, soo afura, soo afura habeer macaan. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Xawqalada akhrisanaynaa 10 goor eh. Laa xawla walaa quwata illaa billah, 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 laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan akhrisanaynaa xawqalada, waa akhrisanay. Astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, subxaana Allahi bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Astaqfir Allah waatuubu ilayh. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allahu, laa ilaha illa huwa, calayhi tawakaltu, rabb alcarshi alcadiim. Laa ilaha illa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahuma arzuqnii min xaytu laa axtasib. Allahuma ridaaka waljanna. Allahuma احشرني مع نبيك. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم احسن خاتمتي. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قني عذاب النار. اللهم اجعلني من أهل الفردوس. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaa akhrisanaynaa Faatixada. Ilaahu qof kasta albaabada ugu fur. Ilaahu aniga iigu fur. Ilaahu khayr oo dhanna waafaji. Ilaahu farxada gooniyana sii. Yaa Rab, faatixat alkhayr fi hada Ramadaan nooga dhig. Qof kastoo muslima Ilaah uga dhig. Ilaahu bishaan fadligeeda shartoo dhan muslimka kor qaad, khayrana filanayn qof kasta sii. Ilaahu Rabbi Raxmaanu majra alxayaa noo qurxi. Allahuma innii cabduka. Bismi illahi raxmaani raxiim. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. سألتك بكل اسم هو لك سميته نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب. Abayar, Ilaahay raxmad ha ku siiyo. Nuur Maxamed, wallaahi waxaa ka hadlaysid waa sharaf darro. Ma ogtahay bishaan Qur-aanka inuu soo degtay? Wax yar sugayahay yaa kalaam illaah inuu maanta inuu bishaan soo degtay, ma ogtahay habayar? Habaloogina habayare, qof wax u sheegaysa male hadda. Xayawaankan xayawaan min kayra caaqil waaye wallaahi. Wallaahi, wallaahi. Almuhim, waa kasii soconaynaa. Uma qorneen, uma qorneen. Waxaan aqrisanaynaa Faatixada waa akhrisana soo maa? Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay-a, laa ilaaha ila Allah alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati walard, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alkariim, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, islax lii sha'nii kullah wala takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. اللهم هب لي من لدنك خير كله واحفظني من شر كله إنك أنت الوهاب. Ilaah waxaa noo hibaysaa cidqan min annaar. Ilaah waxaa noo hibaysaa adduunyo khayr ah yaa rabbi, risqan xalaalan tayiban aan ku dhibtoonin oo caafimaad leh oo wanaag leh oo horumar leh. Innaka anta alwahaab yaa rabbi yaa raxmaan yaa kariim. Ilaah waxaa noo hibaysaa waxaa jeceshaa oona dhib nagu ahayn oo macaan oo adduunya aakhirana anfacaan oona ku kibrin yaa rabbi yaa raxmaan yaa rab, إنك أنت الوهاب. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، إن كان في الأرض فأخرجه، إن كان بعيدا فقربه، إن كان قريبا فيسره، إن كان قليلا فكثره، إن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم افتح لنا فتحا مبينا واهدنا صراطا مستقيما وانصرنا نصرا عزيزا وأتمم علينا نعمتك وأنزل في قلوبنا سكينتك وانشر علينا فضلك ورحمتك. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan aqrisanaynaa taasna waa aqrisanay. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم أعوذ برضاك من سخطك وبعافيتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربي قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم آمين. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم أعني ولا تعن علي. اللهم اهدني ويسر الهدى لي. اللهم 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 اهدني ويسر الهدى لي. اللهم آمين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة والرحيمهما تعطي من تشاء منهما وتمنع من تشاء. ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. اللهم آمين. اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. أنت الأول فليس قبلك الشيء، أنت الآخر فليس بعدك الشيء، أنت الظاهر فليس فوقك الشيء. اقض عننا الدين واغننا من الفقر. اللهم آمين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه بإذنك من الحق، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. يا عظيم أنت العظيم، قد أهمني أمر عظيم، وكل هم أهمني يهول باسمك يا عظيم. اقضي حاجتي وديني يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين يا رب يا رحمن، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. Maya. اللهم إني أعوذ بك من نفس لا تشبع، من قلب لا يخشع، من صلاة لا ترفع، من دعاء لا يسمع، ومن علم لا ينفع. اللهم إني أسألك اليسر بعد العسر، والفرج بعد الكرب، والرخاء بعد الشدة. اللهم ما بنا من نعمة فمنك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم آمين. اللهم اجعل في قلبي نورا، في لساني نورا، في سمعي نورا، في بصري نورا، من فوقي نورا، من تحتي نورا، عن يميني نورا، عن شمالي نورا، ومن بين يدي نورا، واجعل في نفسي نورا، وعظم لي ربي نورا. Ilaah maalintaa dhimanayna nuurka ashahaatanka Ilaahu nasiib kuwa ashahaato adduunyada uga taga naga dhig. Ilaahu dhulka hoostiisa camal nuuraayo ku badbaadna nasiib.
Dhulka kasoo hoosbaxno, qiyaamada, miisaanka, xisaabta, Ilaahu nuurkaaga iyo hooskaagana sii, yaa Rabbi yaa Kariim. Ilaahu maalinta jahanamo ku kor socono, yaa Rabbi, nuurkaagana sii. Qabqabsigeeda iyo cabsideeda iyo kuleylkeeda Ilaahu nooga badbaadi nuurkaaga. Ilaahu xawdka Nebiga markaa tagnoo badbaadno. Ilaahu xawdka kuwa ka cabo, Nabiga calayhi salaatu salaam arko, ku farxo, Ilaahu naga dhig. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, jannada wafdi lagu soo dhaweeya, Fardowsil aclaa naga dhig. Ilaahu kuwa qudbadaada fariisto, fii jannaatin wanahar, fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir, Ilaahu naga dhig. Ilaahu waa ku tuuga, biduun saabaqata cadaab ka dhig. Ilaahu kuwaa dembigooda cafisid oo cafisid, Ilaahu naga dhig, yaa Rab. Ilaahu shoorti kaminkeena aan noo qabanin, xumaantadeena kuwa mida adduunka nagu cafisa nooga dhig, yaa Allah, yaa Kariim, yaa Raxmaan, yaa Allah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Insha Allah inta Ramadaanka lagu jiro haddaana ducadan dhihin isoo xasuusiya. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Waxaan akhrisanaynaa ducada owlaada. Allahuma laa tafjacna fi abnaa'ina walaa tarina fiihim ba'san yubkiina. Allahuma ijcalhum min sucdaa addaarayn walaa tabtaliina fiihim. Allahuma ixfadhum in qaabat min kuli caynin xaaqidin waxaasid. Allahuma ixfadhum in qaabat acyunana canhum bicaynika alatii laa taqfal walaa tanaam. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Ina Allaha baaligu amri qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Allahuma aamiin. Waxaan akhrisanaynaa qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadli, ina ila Allahi raaqibuun. Allahuma aamiin. Ina ila Allahi raaqibuun. Allahuma adkhilnii mudkhala sidq wakhrijnii mukhraja sidq wajcalnii min ladunka sultaanan nasiira. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaan akhrisanaynaa اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين يا رب يا رحمن. Waxaan akhrisanaynaa ducada jannada lagu tago. Laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdah, laa ilaaha ila Allah walaa shariika lah, laa ilaaha ila Allah lahu lmulk walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahuma aamiin. Allahuma inii as'aluka khayra kulli caajilihi wa aajilihi ma calimtu minhu ma lam aclam, wacuudu bika min shari kulli caajilihi wa aajilihi ma calimtu minhu ma lam aclam, waas'aluka aljanna wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, wacuudu bika min annaar wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, waas'aluka mima sa'aluka bihi cabduka wanabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, watacawad mima tacawada bihi cabduka wanabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wama qadayta lii min qadaa fajcal caaqibatahu rushda. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaan akhrisanaynaa taas waa dhameynay.
Ducooyinka ambiyadana akhrisanayna. Maxaantee haddaa accountkiisa geshid, taleefonkiisa wac, wuu kuu sheegaya adresska. Rixaabuu ku yaalaa. Accountka dentistiga gala ya. Marka aad insha Allahu tacaala la xiriir lambarkiisa meeshuu ku qoran yahay, pagekiisuu ku qoran yahay lambarka. No problem. Waxaa akhrisanaynaa ducooyinka ambiyada. Allahuma alhimnii rushdi waqinii shara nafsi. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. آمين. أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما والحقني بالصالحين. آمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل الدعاء. آمين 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 آمين. Waa labadii daqiiqo Ilaahay la sheekaysanayna. Qof kasto ha tuuga rabbigiisa. Diyaar ma tihiin? Cidda caashaqa. Qof kasta rabbigiisa ha tuugo labadaas daqiiqo. Maanta wax alle iyo waxaa adinka dhan Ilaahay weydiisatiin, Allah idin siiyo. Maanta Ilaaho oo aqbal everything aa weydiisatid. Ilaaho anigana iyo aqbal yaa Rab. Bismillah. يا ربي يا كريم، أستغفرك وأتوب إليك. Okay, saliga nabiga akhrisanayna. Ilaah maka العفو فاعف عنا يا رب. يا الله يا كريم يا رحمن يا رحيم. Cidda caashaqa. Saliga nabiga, saliga nabiga akhrisaneynaa. Ya Allah ya Kariim. Ayaa habeer macaan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ma dhameynay, alxamdulilah. Ilaah umuurteena kheyr nooga dhig. Ilaah dembigeena iyo dembi waalidkeena cafi. Ilaah farxad noo gooniya nooda sii. Ilaah shar iyo shaydaan naga qabo. Ilaahu rabbiyo raxmaano, Ilaahu rabbiyo raxmaano, adduunyadeena kheyr, aakhiradeena kheyr. Ilaah ummadda muslimka oo dhan wada deji. Ilaahu dhibaatada taagan ka kor qaad, yaa rabbi yaa raxmaan, yaa rabbi yaa kariim. Annagana kheyrkana waafaji. Ilaahu bisalaamo igu celi familkeyga, anigana iigu celi. Qof kastana Ilaahu umuurtiisa qays ka dhig, yaa rab, yaa rab. Cideyda caashaqa, kheyraa idiin rajeynaya. Ani waa sii tagayaa insha Allah. Muruqa intii intiga heeyo bogsiyana ma ii yaalo. Ilaa rabbiyo raxmaano kheyr iga dhig. Bogsiyo iyo caleenta caafimaadka guud iyo wixii oo dhan xiise mana haysto wallahi wallahi. Anyways, adinka dhan liibaana, aniga sidoo kale. Ilaahay qof kasta farxad u gooniya hala kulmiya, yaa rab yaa raxmaan, yaa rab. Kheyraa idiin rajeynaa. Abayare macaanti, maanta dhana haddii tala wax tarayso aan sheegayo. I got to go, sweetheart, and take care of myself. Yahe suxuurtii one hour aa iiga dhiman, one hour I guess, yeah, one hour aa iiga dhiman iyo couple of minutes. Kheyr aa idiin rajeynaa. May hurdo ma i haysaa yar. I need to eat food, get ready iyo waxaaseeto. Ilaahay ducada noo aqbala, yaa rab. Kheyrkaan isla jecelna Allah noo wada siiyo, yaa Allah yaa kariim. Maca salaama cidda caasha.
Inaad aragto Kayso, maxaa kaa siiya? Ma ciyaal baa tahay mase adiga ninka weyna?